أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أنس، أنس بن مالك xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Anas, qaala wuxuu yidhi Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ku yidhi liummi Sulaym, Ummu Sulaym. Ummu Sulaym waa Anas hooyadii, Abu Dalxuhuna waa zawjkii Ummu Sulaym. Qad samictu, waxaan maqlay buu yidhi Abu Dalxa, sawta Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa codkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Daciifan xaal uu yahay daciifa codkaasi, acrifu xaal aan garanayo fiihi codka rasuulka dhexdiisa waxaan ka garanayay buu yidhi aljuuca, gaajo, in nabigu gaajoon yahay, sala allahu calayhi wasalam. Ee fahal cindaki, agtaada ma yahay, Umu Sulaymay, min shay-in, shay quudka ka mid ahoo la quuto? Faqaalat, markaasay waxay tidhi Ummu Sulaym, nacam, haah. Fa akhrajad, waxay soo bixisay, aqraasan, muufay soo bixisay, qursiyaal muufaa oo min shaciirin, shaciir xaggiis laga sameeyey. Uma markaas ka gadaal akhadad, waxay soo qaaday, khimaaran, shaashay soo qaaday, khimaarkaasoo lahaa iyada u sugnaaday, khimaarkaasoo lahaa iyada u sugnaaday. Falafad, markaasay waxay ku duubtay, alkhubsa, muufadii waxay ku duubtay, bibacdihi, bacdilkhimaari, shaashkii qaarkii. Uma markaas ka gadaala dasadhu, waxay gelisay, taxta thawbii, maradayda hoosteeda. Waradatnii, waxayna igu soo celisay, bibacdihi, bacdilkhimaari, khimaarkii qaybtii ay ku laabtay muufada maahana qaybtii kale yay anigana igu soo celisay buu yidhi. Uma markaas ka gadaal arsalatnii, waa i dirtay hooyaday, ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa intii ka ayay ii dirtay, sala allahu calayhi wasalam. Fadahabtu, waa la tegay buu yidhi, bihi, kii shaygii la ii dhiibay ayaan la tegay buu yidhi. Fawajadtu, markaasaan waxaan helay, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, jaalisan, isagoo fadhiya, filmasjidi, masjidkii dhexdiisa, walxaal macahu, nabiga micigiisana, annaasu, dadkii ay yihiin. Faqumtu, waan istaagay, calayhim, iyaga korkooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, arsalaka, ma waxaa ku soo diray Abuu Dalxata, niga Abuu Dalxa la yidhaahdo? Faqultu, markaasaan waxaan yidhi, nacam, haa. Faqaala, wuxuu yidhi, alidacaamin, raashin dartii miyuu maaragtay noogu yeerayaa? Ayadcuu lana, ma wuxuu noogu yeerayaa, lidacaamin, ilaa dacaamin, raashin intii ka ah? Faqultu, markaasaan waxaan yidhi, nacam, haa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, quumuu, istaaga. Fandalaquu, markaasay tageen. Wandalaqtu, anna waa tegay, bayna aydiihim, iyaga hortooda waan ka hormaray, xataa ji'tu, ilaa aan u imid Abaa Dalxata, oo fa akhbartuhu, aan uga khabro arrinku sidii uu ahaa. Akhbartuhu bimajii'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa majii'i man macah, in nabigu soo socdo, intii la soo socotayna ay maaragtay, intii la joogtana ay la soo socoto ayaan u sheegay buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Dalxata, yaa Umma Sulaym, gabadha Ummu Sulaym la yidhaahay, waa xaaskiisii, xaaskiisii weeye, kunyadeedii ayuu ugu yeeray. Yaa Umma Sulaym, Umma Sulaymay, qad jaa'a, waxaa yimid, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, binnaasi, dadkii buuna la yimid, walxaal laysa, uusan ahayn, cindanaa, annaga agteenna, maa yudcimuhum, wax iyaga quudiya oo ku filan.
Faqaalat, markaasay waxay tihi Ummu Sulaym: Allaahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu og, bay tiri. Howlaanan anagu ogeyn ayaa meesha ka socota. Kaannahaa carafad annahu facala dalika camdan, nabigu inuu kasuu sameeyey arrintaas, litadhara lahu lkaraama, si karaamadu ay u muuqato, fii takhiiri dacaami, raashinka badintiisa. Wadalla dalika calaa fudnati Ummi Sulaym. Ummu Sulaym fahmadeeda iyo garashadeeda ayay tusinaysaa arrintaasi, iyo wa rujxaani caqlihaa, caqligeedu inuu caqli culus ahaa. Marka waxay tidhi markay arrintaas aragtay: Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa og hawsha meesha ka socotee aan u dayno. Fandalaqa, wuu tegay Abuu Dalxata, nabiguu ka hortegay, xataa intii laqiya uu kala kulmay rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala, wuu soo qaabilay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, macahu, Abuu Dalxa micigiisa, xataa intii dakhalaa, guriga ay ka soo galaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: Halumii, la kaalay, maa shay shaygaasoo cindaki agtaada, yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaymey, keen arrintii wixii aad agtaada ahay oo maaragtaa diyaarisay. Fa atad, markaasay waxay ula timid, bidaalika kaas alkhubsi ee muufaha ah. Fa amara, markaasuu nabigu faray, bihi khubsigii rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, amara bihi bifatti lkhubsi, muufada in la jejabiyo ayuu amray rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Fafutta, markaasaa la jejabiyey. Wacasarad, waxay ku miirtay, calayhi, muufihii la jejabiyey korkiisa, Ummu Sulaym cukkatan, qumbe ayay ku miirtay, qumbaha lagu shubto subaga, dadka qaarna ay ku shubtaan malabka. Cukkatan, qumbe ayay maaragta ku miirtay. Fa aadamathu, markaasay khubuskii iidaantay, waa goosaartay oo maaragtay cukihii wixii ay ka soo jejabisay oo ku haray weelkaas qumbaha la yidhaahdo ayay iidaan uga dhigtay muufihii. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi fiihi, khubuskaas iidaanka lagu daray dhexdiisa, rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fiihi ay calayhi, fadaas bimacnaa calaa. Uma qaala, wuxuu yidhi fiihi ay calayhi, khubuska korkiisa, rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: maa shaaa allaahu, maa shay shaygaasoo shaa allaahu, Ilaahay doonay, an yaquula, inuu nabigu yidhaahdo, sala allahu calayhi wasalam. Yacnii Ilaahay buu uga baryey barako weeye. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Anasuu ku leeyahay iyo Abu Dalxa midkood: i'dan u idan licasharatin, 10 inay soo galaan. Fa adina, markaasuu u idmay, lahum, iyagii 10kii. Fa akaluu, way cuneen, yacnii waa yimaadeen markaasay cuneen wey, xataa intii bay cuneen shabicuu, ay ka dhergaan. Uma markaas ka gadaalna kharajuu, waa baxeen. Markii ay dhergeen ayay baxeen 10kii koowaad. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, khaadimkiiyuu ku leeyahay oo Anas ah ama Abu Dalxa: i'dan u idan licasharatin, 10 kale. Fa adina, waa u idmay khaadimkii, lahum, 10kii. Fa akaluu, markaasay cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Uma markay dhergeen kadibna kharajuu, waa baxeen. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: i'dan u idan licasharatin, 10, xataa intii akala alqowmu, qowmkii ay ka cuneen, kulluhum, dhammaantood, wa shabicuu, ayna ka dhergeen. Walqowmu, qowmkuna, 70, 70 ay ahaayeen, rajulan min rajulin oo nin, aw amase 80, 80 ayay ahaayeen. Riwaayadan waa cala shaki ayay ku timidoo 70 aw 80, laakiin riwaayaadka kale biljasmi ayay ku timid oo 80-ka ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim xadiidkaas isku raaco, waa xadiid muttafaqu calayhi ah.
Wa fii riwaayatin dheh, riwaayana waxaa ku soo arooray, famaa zaala, kama uusan zuulin nabigu sala allahu calayhi wasalam, yudkhilu, inuu soo gelinayo dadka, casharatan, 10, inuu toban tobankaas uu soo gelinayay, xataa lam yabqa, ilaa uusan harin, minhum, iyaga xaggooda xaal uu ahaaday, axadun qof, ilaa haddii uu haray dakhala, qofkaasi waa soo galay, fa akala, waa cunay, xataa shabica, ilaa uu ka dhergay. Marka qoomkii oo dhani waa wada dhergeen. Uma markaas ka gadaal haya, wuu soo kulmiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, ha xeeradiiuu soo kulmiyey. Hayi-adu bimacnaa jamaca weeye. Riwaayada dambe oo Imaamu Muslim ayaa iyaduna sidaas, akhada maa baqiya fa jamacahu. Markaas kadib ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama barakeeyey oo Ilaahay barako uga bariyey. Fa idaa hiya, xeeradii, wuxuu leeyahay Anas bin Maalik, fa idaa hiya, xeeradii, miluhaa, xeeradii oo kale weeye, xiina waqtigiina ugu mathala akaluu ay ka cunayeen minhaa, iyada xaggeeda, intii aysnaan ka cunin oo gacmahooduba aysan gaarin intii ay la ekeed ayay la eg tahay 80-kaas qof markay ka dhergeen kadib. Mucjizaadka nabigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalama takhiiru dacaam, raashinka badintiisu. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku soo arooray, fa akaluu, waa cuneen, casharatan casharatan, xaalay yihiin toban toban, yacni muratabiina bicashara, casharatan xaalay yihiin 10, casharatan xaalay yihiin 10, toban tobankaasay maaragtay u cuneen, xataa facala, ilaa uu sameeyey, uu ku sameeyey, daalika, arrinkaas quudinta, bi80, 80, ilaa 80 rajulan min rajulin oo nin uu nabigu sala allahu calayhi wasalam ka quudiyey. Uma markii qoomkii dhargeen kadib, akala nebiyu, nabigaa cunay sala allahu calayhi wasalam, xeeradii ka cunay, bacda daalika, kaas ka bacdi, wa ahlulbeyti, ahlu beytkiina waa cuneen, wa tarakuu, waxayna ka tageen, su'ran, hanbay ka tageen, yacni waa ka soo hartay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay, afdaluu, waxay soo baaqi yeeleen, ay abqow, maa ballaquu, maa shay shaygaasoo ballaquu ay gaarsiiyeen, jiiraanahum, dariskooda. Markay raggii dhargeen oo nabigii sala allahu calayhi wasalam cunay oo aalubeytkii ay cuneen, dariskiiyaa loo geeyey wixii soo haray wey. Waa raashin Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo ruwiyat laga wariyey, can Anasin, Anas xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik, ji'tu, waxaan u imid buu yidhi, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yowman, maalin baan u imid, fawajadtuhu, markaasaan rasuulkii helay, jaalisan, isagoo fadhiya, maca asxaabihi, asxaabtiisii micigooda ayuu fadhiyey, walxaal qad casaba uu ku xiray, badnahu, calooshiisow, bicisaabatin, calal ku xiray, si maaragtay macidadu ay xanuunkeedu uga yaraado gaajadu ay keenayso. Qad casaba, wuxuu ku xiray, badnahu, calooshiisa, bicisaabatin, calal uu ku xiray. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi Anas, libacdi asxaabihi, nabiga asxaabtiisa qaarkoodan waxaan ku idhi, lima, maxay buu casaba ugu xiray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, badnahu, calooshiisa cisaabada? Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, min aljuuci, min ajli aljuuc, gaajo darteed ayuu maaragtay ugu xiray. Markaan arrinkaas ogaaday, fadahabtu, waan tegay buu yidhi, ilaa Abi Dalxata, Abi Dalxa ayaan tegay, aan aaday. Wahwa, Abuu Dalxuhu, zawju Ummi Sulaym, Ummu Sulaym binti Milxaan, Ummu Sulaymkana Milxaana ninkeeda weeye. Anas binu Maaligna waxaa weeye zawju ummihi, hooyadii ninkeeda weeye, hooyadii ninkeeda weeye. Faqultu, markaasaan waxaa idhi buu yidhi, yaa abataahu, aabbahayow. Warde muxuu aabba uga cabiray? Sababtuu aabba uga cabiray waxaa weeye ta'aduban, ka edab qaadasho weyn, laakiin aabbihii dhalay maaha.
Faqultu, waxaan idhi, yaa abataah, abbahayow, qad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, casaba, xaal uu ku xiray, badnahu, calooshiisa, bicisaabatin, calal uu ku xiray. Fasa'altu, markaasaan waxaa weydiiyey, bacda asxaabihi, nabiga asxaabtiisa qaarkood. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, wuxuu nabigu ugu xiray sala Allahu calayhi wasalama min aljuuci, liajli aljuuc, gaajo darteed. Fadakhala, markaasuu soo galay, Abuu Dalxata calaa ummi, hooyadiibuu usoo galay. Faqaala, wuxuu yidhi, hal min shayin, hale min shayin, shay, cindaki, agtaada ma yahay? Khabarkii yaa go-an, mintuna waa zaa'ido. Wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Hal min shayin, shay ma yahay, cindaki, agtaada? Faqaalad, markaasay waxay tidhi Ummu Sulaym, nacam, haa, cindii, aniga agtayda waxaa ah kisarun, qaybo, qaybahaasoo min khubsin, muufo ah, iyo watamaraatun, timiryaal. Jajab muufo ah iyo timiryaal ayaan hayaabay tidhi. Fa idaa jaa'anaa, hadduu noo yimaado, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, ashbacnaahu, waan dherjinaynaa bay tidhi. Yacnii sida caadadu ay tahay, dheregtu wakhtigaas intaas way ku soo xasili jirtay. Wain jaa'a, hadduu yimaado, axadun axad, macahu, nabiga micigiisana, qalla, raashinkani waa ka yaraanayaa, canhum, iyaga xaggooda, sidii caadadu ahayd. Wadakara, wuxuu xusay Anas binu Maalik tamaam alxadiidi, xadiidka dhammaystirkiisii ayuu xusay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, qaala almusanifu fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaaday oo laga qaadanayaa maa shay, shaygaasoo kaana ay ahaayeen caleyhi, shaygaa korkiisa, asxaabatu, saxaabada rasuulku, oo min alictinaa'i, qasadka ah ay u qasdi jireen, biaxwaali rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaaladihiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, manqabatun, manqabaa ku sugan, manqabadaasuu liummi Sulaym, Ummu Sulaym u sugnaatay, falla wanaaga Ummu Sulaym ugu sugan. Wa dalaalatunna waa ku sugan tahay, tusaale la tusiyo, calaa fiqhihaa, fahamka iyo kasmada ay diinta u lahayd, iyo wa rujxaani caqlihaa, caqligeeda weynankiisa, culayskiisa, awoodda caqliga Ilaahay siiyey. Waa liqowlihaa, Ummu Sulaym hadalkeeda ay tidhi, allahu wa rasuuluhu aclam. Macnaahu, hadalka macnihiisu waxa weeye, annahu nabigu qad carafa, inuu gartay oo uu ogyahay, adcama, raashinku inuu yaryahay. Fahuwa nabigu aclamu, asagaa nooga ogaal badan, bilmaslaxati, maslaxada meesha ku jirta. Sidaas ayaa Ummu Sulaym ulajeedadeedu tahay, allahu wa rasuuluhu aclam markay leedahay. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, dayqu xaalilqowmi, asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaalkooda ciriirigiisa, xiina idin waqtigaas ay nabiga la joogeen sala Allahu calayhi wasalama, oo hadde xaaladoodu waxay maraysay rasuulka Ilaahay inuu caloosha ku xirto, maaragtay, calal uu ku xiro, ama sida riwaayaadka kale soo arooreen dhagax uu ku xiro. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, ijtizaa'uhum, iyaga kaaftoonkooda saxaabadu ay ku kaaftoomi jireen, bilquuti, waxay mar quutaan, iyo watarkii maa shay ka tegiddii, shaygaasoo zaada ka siyaaday, calayhi quudka, kaasoo min shahwati nafsi, nafta waxay jeceshahay ah, iyo waxadihaa, nafta dheefteeda. Allahu subxaanahu watacaala aclam.